Somaliland ayaa maanta shaacisay in 35 kiis oo cudurka coronavirus laga helay gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa shaaciyey kiisaskaasi, isagoona agaasimuhu sheegay in tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee Somaliland ay imika marayaan 203 kiis. Waana kan agaasimaha oo arrintaasi faahfaahinaya.
Maanta oo bisha May ay tahay 25, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada, lixda gobolba. Dadkaa 90-ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, hal qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35-ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 11 qof oo ka mid ihina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da'dooda, waxay iskugu jiraan da'da 10 ilaa 19 jir waa 2 qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan 7 qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan 4 qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan 2 qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan 3 qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan 2 qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu hal qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da'da ku soo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan 7 qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da'da dhexe iyo dhallinyarta.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.